Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo inta badan wararka xaqiiqada ah, siyaasadda sara sabeynaysa ee Geeska Afrika aad ka heshaan. Laba qodob ayaan warbixin idinka siin doonaa oo qarsoodi ah: magacaabista deg dega ah ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed Kenya ay wadato, sidoo kale duqeynta Kenya ay ku samaysay gobolka Gedo, iyadoo caleemasaarka madaxweynaha Kenya uu ka soo qeyb galay, iyo waraysiga uu dhiibay Mahad Karate oo Al-Shabaab ka tirsan. Intaasi waxaa isku soo beegbeegay, ujeeddada laga leeyahay ayaan idiin sheegaynaa. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye ciidamada AMISOM oo hadda magaca loo bedelay oo laga dhigay howlgalkooda ATMIS, Soomaaliya inay hoos yimaadaan taliyaha guud iyo taliyayaasha ciidamada ay ahayd sida askariga Soomaaliyeed oo kale, in 20 sano oo soo socota loogu daro Soomaaliya inay joogaan. Qorshahaasi ayaa laga leeyahay marka uu leeyahay Mahad Karate dalka Soomaaliya waan qabsanaynaa, waan la wareegaynaa. Waa wax la isku og yahay ee ah haddee Al-Shabaab sidii Afghanistan nimankii joogay ee la dhihi jiray Daalibaan, dowladdii meeshaasi ka jirtay caalamku aqoonsanaa, say maalin cad u qabsadeen oo kale ayay u qabsan doonaan, si loo yidhaahdo qiil looga dhigto ciidamada AMISOM in ay joogaan 20 sano oo kaamil ah. Qorshaha miiska saaran waa kaas. Waa laga yaabaa in laga yareeyo, waa laga yaabaa in 20-ka sano lagu sii daayo, waana laga yaabaa in 50 sano xataa la gaarsiiyo, taasoo ka dhigan Soomaaliya marnabo inaysan madax bannaanaan, halka dowladdii hadda Xasan Sheekh ka horreysay qorsheedu ahaa bad iyo berriba inay la wareegto, ciidamada AMISOMna ay ka baxaan ugu badnaan 2 sano ama 3 sano gudahooda. Marka sidaasi daraaddeed waraysiga Mahad Karate ujeeddadii sidaasay ahayd. Sidoo kale waxaa qadka Zoomka saacadihii lasoo dhaafay ku wada hadlay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf Wacaysle Abgaal Hawiye iyo Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta Samaale, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha dalka Jabuuti, aabbaha kaarka Samaalaha ka shaqaysiiya Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaalidu ay aada u jeceshahay, safiirka Imaaraadka, adigu dadkaasi ayaa Zoomka ku wada hadlay. Waxaana go-aan lagu gaaray ku dar ee safiiradda Ingiriiska Kate Foster, gabadha ay dhahaan Soomaaliya u qaabilsan, iyadana way ku jirtay. Waxay dhiseen forum la yidhaahdo Somali Leadership Forum oo laga qarinayo ilaa iyo hadda, macnihi muddo in laga qariyo ummadda Soomaaliyeed. Macnihii Somali Forum Leader, macnihii Somali Leadership Forum, forumkaasi idaacad haddaa ku aragteenna sheega, laakiin annaga SMC hadda waan idiin sheegaynaa. Kaasay Zoomka ku dhiseen. Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka isaga ma lahan. Waxaa forumkaasi uu u taagnaan doonaa go-aanka gaarista aayaha Soomaaliya. Forumkaasi ayaa wuxuu go-aamin doonaa Soomaaliya halkay u guurayso, ciidamo hadday tahay, Naqshadayn hadday tahay, qandaraasyo hadday tahay, haddii xataa kumeel gaar ay ku noqonayso iyo haddii federaal ay sii ahaanayso, haddii central ay ahaanayso, ciidamada inta loo dhisaayo, nolosheeda sida loo biilaayo, waxaa macnihii go-aaminaya forumkaasi. Taasoo ka dhigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dalka isagoo ah, waxaa isagana madaxweyne usii ah baarlamanka hadda federaalka jira. Meeshii la rabay inuu talada ka qaato, forumkaasi ayuu baarlamanka, forumkaasi ayuu macnihii talada ka qaadanaya. Forumkaasi amarkay soo saaraan ayuu ku shaqaynaya madaxweynaha Soomaaliya. Taasoo ka dhigan 1956-kii waxaa naloo dhisay dowlad daakhili ah oo 70 qofood ka kooban baarlamaankeeda, 60 Soomaali ah iyo 10 ajnebi ah. 10-ka ajnebiga waxaa la dhihi jiray others. Hadda dad Soomaali baa waxaa loogu yiraa others. Kelmadda otherska meeshaasay ka timaaday, Soomaalida iyo kuwa kale, 60-ka Soomaalida iyo kuwa kale. 10-ka waxay ahaayeen afar Carab ah, afar Talyaani ah, hal Bakistan ah iyo hal Hindi ah. Taariikh qoran waay. Marka dowladdaasi daaqiliga waxaa loo sameeyey baarlaman ay leedahay, ra-iisul wasaare ay leedahay, madaxweyne dadban ay leedahay, guddoomiye baarlamaan ay leedahay, Xaaji Cumar Sheegu oo u dhashay Mayland, oo madaxweynaha iyo guddoonka, madaxweynaha dadban iyo guddoonka ahaa. Waxaa loo sameeyey Territoriale Consiglio di Somalo, urur la yidhaahdo. Waa forumkan oo kale, Consiglio Territoriale di Somalo, oo macnaheedu uu yahay macnihii consilio tala bixin waayo, consultant, territoriale waa dhulka, di Somalo ee Soomaaliyeed. Macnihii Soomaali ururkaasi ayaa ay tala ka qaadan, go-aan ka qaadan, dowladnimada ururkaasaa barayay ahayd Consiglio Territoriale di Somalo. The same forumkan hadda yaa soo hindisay. Xasan Shiikha shaqa kuma leh. Saacadihii ugu dambeeyey Zoomaa loogu yeeray Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Jabuuti, iyo ma arkayse safiiradda Ingiriiska iyo safiirka Imaaraadka, iyagoo diyaar ah. Codka hagaajiya liiley maya, haddee codkaygu fiican yaysaan qiyaasahay. Iyagoo diyaar ah Xasan Sheekh Maxamuuda loo yeeray. Niyo waxaa la yidhi dalka Soomaaliya Somali Leadership Forum golahan cusubaa loo sameynaa, kan ayaa go-aan ka gaaraya. Marka ra-iisul wasaaraa la dhisay iyo macnihii baarlamanaa joogay, waxaasi adaa lagu dhahaa. Sidoo kale forumkaasi waxay go-aan ka gaarayaan oona u qorshaysan miiska u saaran Somaliland in aqoonsigeeda la siiyo, ay gooni u goodo, ay ka shaqaynayaan forumkaasi. Waa ku salaamayaa, intaasaan kula soo gaaray. Waxaa laga yaabaa maalmo kadib ama saacado kadib ama bilooyin kadib ama sanado kadib, haddii la nool yahay, waxaan hadda idiin sheegnay in ay soo bixi doonaan. Taariikhdu waa 15 sooma markii ra-iisul wasaaraha la magacaabay maanta bisha lixaad 2022-ka. Marka forumkan uu soo baxo, media aa ka aragtid, markaasi na soo xasuusta bes, haddii aan nool nahay iyo haddii aan dhimanaba. Naftaan la isu dhiibay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibay la isma siinay. Somali Leadership Forum ayuu Xasan Sheikh ka amar qaadan, not baarlamaan, not any other citizenship of Somali. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lagala qaato Fardowsa.